Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho iyo warbixinno hordhac ah oo aan ka helayno beesha caalamka oo iyadana war ka soo saartay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka aqalka baarlamaanka Soomaaliya, Mursal Maxamed Cabdiraxmaan, oo qodob laga yaxyaxa oo ka dhan ah diinta Islaamka hor keenay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Iiraan oo digniin culus u dirtay Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay xidhiir la yeesheen Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Shirkii madaxda Soomaalida oo shalay maqribkii lasoo gebagabeeyey, maalinkii labaadna ay u ahayd, ayaa waxa aan jirin qodobo la isku raacay si waadix ah. Dooda ugu adag ee u muuqatay in shirka laba garab uu yahay waxaa soo jeedisay Puntland. Dooda Puntland salkeedu wuxuu ka bilaabanayaa in Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay aysan waxba ka jirin. Puntland waxay miiska soo saartay dood adag oo dhowr qodob ka koobnayd. Kow, doorashadu waa in ay ku dhacdaa wakhtigeeda. Qodobkaasi sida muuqatay cid hadal ka keentay ma jirin. Labo, doorashada ka dhacaysa caasimadaha dowlad goboleedyada. Qodobkaasi waxaa Puntland ku raacay Jubbaland iyo Galmudug, iyada oo Koonfur Galbeedna ay ka aamustay. Qodobka kaleete waxa uu yahay in guddiyada doorashada ay dhisanayaan dowlad goboleedyada, iyada oo dowladda dhexe ay wakiil ku yeelanayso, iyo in guddiga heer federaal ee hadda jira ee ay hogaamisay Xaliimo Yarey la kala diro oo la dhiso mid loo dhan yahay. Qodobkaas waxaa ku raacay Puntland maamulka Jubbaland. Qodob kaleete ayaa waxa uu ahaa in wax xisbiye la yidhaahdo aysan ka qayb galayn doorashada, maadaama aysan sharci ahayn oo madaxweynihiiba uusan xisbi lahayn. Qodobkaasi waxaa ku raacay Puntland maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qodob kale ayaa isna jiray, waxa uuna ahaa in xildhibaanada reer Waqooyi loo madax bannaaneeyo isimadooda oo aysan dowladda federaalku faragelin. Waxayna Puntland goobta ka sheegtay in dacwad ay u keeneen xildhibaano ay hormuud yihiin Xuseen Carab Ciise iyo Fowsiyo Xaaji Aadan. Qodobkaas waxaa Puntland ku raacay Jubbaland. Dooddu halkaas ayay taagan tahay, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu diidan yahay doodda Puntland ay hogaaminayso. Shirka waxaa loo malaynayaa in uu socon doono sida la saadaalinayo ilaa toddobaadka dambe, haddii aan la helin culaysaar ka yimaada daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa iyaduna war ka soo saartay shirka Muqdisho uga socda madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka ku boogaadinayaan ka qaybgalka shirarkan muhiimka ah ee ka socda Muqdisho. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamku ay rajeynayso in saamileyda kale ee siyaasadda Soomaaliya ee muhiimka ah sidoo kale lala tashan doono inta wadahadalladu horay u sii siqayaan, si loo ballaariyo taageerada loo hayo heshiiska iyo weliba hirgelintiisa. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay si buuxda uga wada qayb qaataan wadahadal dhab aha oo ujeedkiisu yahay in heshiis ballaaran laga gaaro hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu dambayntii lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxa ay ka codsanayaan madaxda Soomaaliya in ay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladan taariikhiga ah. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jir ah u soo saaray ururada iyo weliba dalalka kale ah Biljimka, Boqortooyada Midowda Britain, Denmark, dowladda Maraykanka, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Ireland, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Masar, Midowda Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo weliba Qaramada Midoobay. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, shalay waxaa baarlamaanka Soomaaliya la hor keenay sharci halis ah oo laga yaxyaxo, kaas oo ka hor imanaya diinta Islaamka.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay si cara leh kulanka uga hor akhriyay qodob ka hor imanaya diinta Islaamka oo ku jira sharciga jinsiga. Sharcigan ayaa waxaa horgeysay golaha wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji, balse waxaa ku gacan sayray guddoomiye Maxamed Mursal oo ku canaantay inaysan mar dambe horkeenin golaha sharcigaasi inta uu ku jiraan ama ay ku jiraan qodobo ka hor imanaya diinta Islaamka oo goobta uu ka akhriyey. Guddoomiye Mursal oo aad u caraysan isla markaana ka yaxyaxaya ayaa akhriyey qodobka afraad ee sharcigaasi oo bannaynaya sinada iyo waxyaabo kale oo ka fog dhaqanka diinta Islaamka oo ay ka mid tahay in ay isu tagaan dadka isku jinsigaha ama Soomaalidu ay u taqaano khaniisiinta. Sharcigan waxaa horay u meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumaddii Khayre, balse waxaa la marsiin waayey golaha shacabka oo marar badan lagu celiyey, sida uu sheegay guddoomiye Mursal. Waa ka guddoomiye Mursal oo arrintaasi si cara leh uga jawaabay kana hor akhriyey baarlamaanka hortiisa.
Waxaan rabaa horta waddankan Soomaaliya waa waddan Islaama. Sharciga la samaynayana waxaa loo sameeyaa shacabkan Islaamka in lagu dhaqo. Waxaan rabaa qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay siduu u hadlayo. Qodobka afaraad ee xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay siduu u qoran yahay, bal aan fiirino, aan dhegaysanno. Horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. Hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. Qodobka afraad sidaanu u qoran yahay, bal ila dhegaysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta, qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba dhegaysta. Marka faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xihan waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xihan inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka shareecada Islaamka ma oggola. Waxaan rabaa xildhibaanadda inay si fiican u dhegays soo jeestaan rabaa. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horraysa, waddankan waa waddan Islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay ku soo dareen. Waxaan waafaqsanayn yacni shareecada Islaamka iyo maqaasideeda sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futaduu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo. Waxaan idiin sheegayaa sharcigaasi guddiga hawshaan u xil saaran in badanaan ka wada hadalnay. Teedi kale hal qodobaan idin caddaynaya. Sharcigan xukuumadda markay ansixisay, xukuumaddii hadda dhacday, culummada Soomaaliyeed oo dhanaa ka hadashay. Waxay yidhaahdeen qaarkood dadka sharcigan soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen inayn Islaam ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddi asaga madaxa uu yahay oo culammaa'udiinka Soomaaliyeed dadka la yaqaano ay ka mid ahaayeen. Waa laga soo shaqeeyey sharcigii. Wasiiraddaa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabnaa sharcigan in la saxo.
Wasiiraddu waxay tiri wixii aan soo qortay keliya ayaa xukuumadda laga ansixinaya. Wuu ka soo gudbay. Waxaan fadhiisinay guddiga joogtada. Sharciga markuu noo soo gudbay, waxaan fadhiisinay guddiga joogtada ee baarlamaanka, golaha shacabka. Waxaan tusnay, waxaan ku dhahnay qodob dastuuriya ayaa wuxuu dhigayaa in waxaan waafaqsaneen, yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda, aan sharci noqon karin. Xukuumaddiina waxaanay soo gudbisay, maxaan ka samaynaa? Guddiga joogtada waxay soo jeediyeen inaan xukuumadda dib loogu celin ee guddoonka baarlamaanka uu qaato in sharcigan la hagaajiyo. Guddoonka baarlamaanka mas'uuliyaddaasuu qaatay. Waxaan wacnay culummadii Soomaaliyeed oo aan islahayn shareecada islaamka si fiican ay u yaqaanaan oo weliba ku xeel dheer, keliya ma aha shareecada islaamkee, qawaaniinta kalena bartay, culummo la yaqaano oo magaaladan Muqdisho iyo meelo fara badan laga yaqaano. Culummadii dhowr maalmooda lala fadhiistay. Waxaan u yeernay sharciyaqaanadii ee golaha shacabkaan u yeernay. Waa la wada fadhiistay, culummadii iyo sharciyaqaanadu way fadhiisteen, waa la saxay. Dukumenti ay soo diyaariyeen, dukumentiga ay soo diyaariyeen, ra'iisul wasaaraha waxaan ku nidhi dukumentigan waxaa soo diyaariyey dad la yaqaano oo sharci yaqaanaha iyo culammadii Soomaaliyeed. Wixii khatarta ah ku jirayna waa laga saaray. Ee waxaan rabnaa wasiiradda faraha laga saaro ee ha ku soo darto, xukuumadda marlabaadka soo celiso. Haddana ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi awood uma lihin wasiiraddu inay qaadato ay wax ku soo darto, idinka laysaa yeelaysaan yeela. Waa la soo noqonnay. Kalfadhiga markuu furmaya haddana waxaan u yeernay guddigii joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddigii haddana su'aalaan weydiinay. Waxaan ku nidhi dukumentigii culummadii iyo sharciyaqaanadii golaha shacabka ee ay soo diyaariyeen xukuumadda markaan u gudbinnay, xukuumaddii waxay tidhi idinku uun saad ka yeelaysaan ka yeela, maxaa tala ah? Guddiga joogtada ah waxay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen sharcigan sida xeeroosaadka uu qorayo ama dastuurkuba uu qorayo, maadaama aan awood u leenahay golaha shacabka ee baarlamaanka awood uu u leeyahay in uu ka bilowdo sharciga xukuumadda ay soo gudbisay ha la joojiyo. Waxaa la yidhi ha ka bilowdo sharciga golaha shacabka ha ka bilowdo. Sharci ayay soo diyaariyeen guddigii ee loo diray hawshaasi, ayagoo haddana kaashanaya sharci yaqaanadii iyo khibraddii hore ee dukumentigii lasoo diyaariyey. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada mid inay ogaadaan: waddankan waa waddan islaama, shuruucda loo sameeyana dowladdan islaamka ayaa lagu dhaqayaa, ee dowlado kale laguma dhaqaayo. Conventions way jiraan oo annaga aan la galnay, aan ka mid nahay, aan wada saxayna ama treaties aa jira. Laakiin ogaada, conventionada iyo treatieska waxaa ka weyn diintaa ka weyn, diintaa ka weyn. Haddaad akhrisaanna waa arki kartaan, maxaa la yidhahdaa, charterka akhriya oo United Nationska. Waxaan diintaadi oggolayn qof kasta waxaad saxiixaysid mala. Waxaan rabaa marka qodobkan wuunuu soona noqday, in badanna waa ka xishoonnay inaan saas u fasirno, because waxaan nacaynay waxaan akhlaaqda islaamkana ku fiicneen, aana ku fiicneen dhaqanka Soomaalida inaan halkan ka sheegno ayaan nacaynay. Laakiin ilaa hadda dadaa daba jooga. Waxaan ku soo gebagabaynaa hadalkayga: sharcigaasi wuxuu la yaallaa guddiga. Waxaana rabnaa dad fahamsan hawshaasi inay galaan, oo waxaan u baahannahay sharcigaasi in, maxaa la yidhaahdaa, sida ugu munaasabsan ummaddan loo soo gudbiyo.
Caalamkana, dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xiriir toos ah oo ay la yeelanayaan Yuhuudda Israa'il. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ugu horreyntii si weyn u cambaaraysay xiriirka Baxrayn ay la yeelanaysa Israa'il, taas oo lagu tilmaamay sharaf dhac weyn oo diiwaanka u galaysa hoggaanka Baxrayn. Iiraan ayaa ku hanjabtay in Imaaraadka iyo Baxrayn ay qaadi doonaan mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata xiriirkaas iyo weliba saameynta amni ee ka dhalan karta, gaar ahaan midda Khaliijka. Sidoo kale, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka dhawaajiyey in gobolka ay ka socdaan shirqoollo ay iska kaashanayaan maleegistooda Maraykanka iyo Israa'il, midaasi oo aynaba marnaba aqbali doonin xukuumadoodu. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xukuumadoodu ay u taagan tahay ka midha dhalinta xasiloonida gobolka iyo weliba xaqiijinta amnigiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Ruuxaani ayaa hoosta ka xariiqay in cadaadiska Maraykanka ee ku aadan xiriirka Yuhuudda uu gobolka u horseedi doono daandaansi badheer ah iyo weliba xasilooni darro ay Yuhuuddu ka abuurto ammaanka guud.
Hadalkan kulul ayaa imanaya xilli ay soo baxayso in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu safar ugu ambabaxayo Washington si uu uga qayb galo xafladda saxiixa heshiisyadii ay la galeen Imaaraadka iyo Baxrayn. Netanyahu ayaa horay ugu faanay xiriirka Baxrayn iyo Imaaraadka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay mid bil gudaheed Israel ay ku heshay laba heshiis oo taariikh ah oo ay la galeen laba dal oo Carabaha, taas oo qayb ka noqonaysa nabadda gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Xiriirka Imaaraadka iyo Baxrayn ay la yeesheen Israel ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo ururo siyaasadeed iyo hay-adaha bulshada rayidka ahba qaarkood ay sheegeen inay gebi ahaanba diidan yihiin heshiiska lala galay Yuhuudda. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.